Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dadka Muqdisho in haddii ay helaan waxay afka geliyaan quraac aysan qado iyo cashahayn, ayadoo la baahan yahay laga seexdo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo la hadlayay xildhibaanada ayaa hadalkaasi si weyn wuxuu u raxay baraha bulshada, ayada oo lasoo wada dhigay hadalkiisu TikToka oo dhan iyo Facebooka. Waxaa qabsada halkii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka daba hadlay isagoo mataqaanaa shirka cadaaladda ka hadlayay, wuxuuna sheegay in qofku hadduu afka gurigiisa markuu kusoo laabto wuxuu afka geliya hadduu helo, biyo uu cabo uu helo, ayaa alxamdulilah takafee ay ku filanta. Arrintii baa la soo qaaday kambayn siyaasadeed oo balaayaha halkaa ka soo baxay. Kambayn siyaasadeed dad badan baa waxaa laga soo duubay igoo dhahaya wax waa haysanaa ma guryihiina ka warqaba Farmaajo. Kuwa kale laga soo duubay igoo dhahayo Xasan Sheekh arrintaas inuu yidhahda ma ahayn. Waxaasoo dhan waa kambayn. Xaqiiqada laakiin waxay tahay Soomaaliya shaqo ma leh, dadku baahi gaajo ay u dhinteen, xaqiiq waayo. Laakiin magaalada Muqdisho waa nabad, dadku barakac, guryaha laga qaad, dhulka laga bob, laakiin waa nabad. Waxaa kale oo dhibaato ka taagan tahay garsoorkii dalka bamba, cadaalad heli maysa inaad lacag ay dhibto. Waxaa arkay oo indhahaygaan ku arkay qof la yidhi haddaa rabto in qof lagu soo xiro dembi ka galay ay ku caddahay, $1500 advance shub. Garsoorka halkaasoo maraya waa cid shareeroniyo $1500 dhiiba daarti in qofka dhibka idii geysta lasoo xiro ma awoodaan. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqna Gaalkacyo ayuu dhoolotus weyn ka sameeyey. Dadkii isugu soo baxay intaasoo boqoloo kuna noqdeen, dadkii ciidda ka badan isugu soo baxay. Maha Salaadna waxaa la sheegay oo lagu eedeeyey inuu abaabulay in Liibaan iyo Qoorqoor uu isku soofeeyo oo u dhakado oo ka soo dhex baxo. Waxa waye Muqdishona waxaa weeye beesha Mursada ayaa waxay ka bilaabeen shirweyne weyn baa uga bilowda. Mursada ay kacaan waa qatar ogow, Hawiyaha nimanka ugu khatarsan Mursado wey ogow. Mursade nimankii dowladda Siyaad Barre Cali Wadhiigli uu ahay ninkii dhulka cagta u dhiftay shalay. Nabadoon Xalane, Cabdirasaaq Xalane, oo nabaddo weyn oo la qadariye ah oo beesha Mursada ah ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Taasi waxay noqotay ceeb. Yaa ceebtaa ka dambeey mataqaanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh. Rag saraakiil ahoo lacagta qaranka cuno oo dhululka ka dhergay oo waxaa jira madaxweynaha iska gada. Madaxweyne hebel wax kaa sheegay waa soo xiray, taasoo ahayd mid madaxweynaha mar kasta lagu sabcadilayo. Ani haddaa Xasan Sheekh ahaan lahaa, saraakiisha xilkan ka qaadi lahaa, waan xiri lahaa, sababtoo ah maalin kastaba ceeb bay madaxweynaha la daba taagan yihiin. Nin waxaa la xirayaa nabadoon Xalan oo kale yaa xiri kara? Ma nabadoon Xalan aad xiri kartaa? Waa lafweyn, waa nabadoonkii guud ee Hawiye wey. Mursado markuu yahay qofku dee waa ninkii xuludka Hawiye wey. Ma qof nin mursadaha qof juq u dhigi kartaa? Haddii Ilaahan ka baqayno ka saarno mursadaha yartaa hiraab hiraabka aan xasulka la dhacno, haddaan ka saarno, ma nin mursadaha waa meesha ugu sarraysa qabiilnimada marka la yihahdo mursada Hawiye waa cunadka. Ninka Hawiye ma aad taaban kartaa? Ninka hadduu nabadoon mursada yahay waa nabadoon Hawiye, yaa u dhawaan kara? Wallaahi oo billahi oo tallaahi been idin sheegi maa. Nimanka mursalaada niman dhib badan wey. Hadday nimankaas kacaan oo ay isku dayaan inay dowladda dumiyaan oo dumi karaan, mana baqaan. Rag dagaal waay, jidkay ku gelayaan 6 saac ay hirfaha kuu qaadeen. Xawaalay Mursada khatar waay. Mursada xawaalaha ma aqan hadda waayahan waxbaa ku dhacay, faalkii bay iloobeen moogi, waxbaa ku habsaday xawaadlihii waayahan, guux iyo girir badan ma leh. Laakiin Mursade oo isku xiran yahay maanta shirweyna Xamar uga furmay. Waxyaabaha yaab kale aan ka yaqyaqsooday oo inta aan program daawana igu yaabku badnaa, ganacsadihii adaa ka ur badan maqaarka, shirkadda maqaarada oo ka mid yahay shirkadaha taariikhda ugu weyn dalka Soomaaliya, shirkadaha ugu taariikhda weyn ee dhaqaalaha ugu badan la geliyo ee muhiim ahayd in dowladdu ay kabto ee la hormariyo mashruuca, yaa dhulkooda laga xoogayaa, guryahoodii hantida la burburiyey, maqaartooda la burburiyey. Oo ninka lafooyin Mursada ahayn dhulka maa guuraya, dadka maa guuraya? Hadda waa kaa dadka dhulka laga kiciyey, qof dhulkiisa ha la qaato, ma guuraya. Dee maxaa adi baddaa ku gelinaya? Marka dowladnimadu dadku waa inuu xirsaan, waa in loo cadaalad falaa, qabiilada waa in la sharfaa. Mursada qabiilada Hiraabow ugu weyn in la sharfo la rabo weyn.
Maanta in la dhaho Muqdisho kama tartami kartaan oo guddoomiye gobol duq magaalo ma tartami kartaan. Murursadaha in maanta maxay ka hayaan dowladda? Maxay ka hayaan wasiirka cadaaladda Xasan Macalin? Waxaas xun yihiin xilmiya waxaa Murursada u qalma. Waa Daahir Calasow oo idin dhahaya Minnesotana warweyn baa ka dhacay. Elon Musk fuustow riixayaa iyo tiimka cusuriyiinta ahaa. Waxaaba la leeyahay argixisada lacag u diraan Soomaalida Minnesota. Waaba sheeko kaleba, dagaal baa lagu soo qaaday midda yaroo majaha yaroo Ilhaan Cumar darteed buu Trump Soomaali u baabi'inayaa. Ha biqlayso. Waa Daahir Calasow dhahay dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ku xirrow barnaamijkeenna maalinlaha ah.